Nin la dhahdo Auguste Comte, waxaa dhahdaa Auguste Comte baa dhahdaa. Waa ninka gaaladu yidhahdeen waa filosoofkii cilmiga bulshada, filosof alijtimaac albashari. Annaku waan iska diidanahay taas, cilmiyan baan ku diidanay, iskama diidanoon, iska diidana ma Soomaali ma waxaas, laakiin annaku scientific ma cilmiyan baan ku diidan. Waxaan leenahay aabbaha cilmiga biniaadamku waa Ibni Khalduun weeye. Ibni Khalduun buu intuu ka soo xaday buu sheegi waayey Auguste Comte, ma sheegin, anaa alifin buu cilmiga. Laakiin markii cilmigii la bartay waxaa la yidhi waa arday soo akhriyay kitaabkii muqadimada Ibni Khalduun, Auguste Comte. Laakiin muxuu sameeyey? Uu reegalbeedeeyey cilmiga Ibni Khalduun. Islaam buu ahaa. Cilmiga Ibni Khalduun muxuu ahaa? Cilmi islaam buu ahaa oo qur-aanka sal ku haya. Laakiin cilmiga Auguste Comte muxuu ka sal ku hayaa? Maadi. Auguste Comte markaa muxuu yidhi? Bini aadamku maxaan odhanay anaku? Su'aal maxaan ka jawaabnay? Waxaan odhanay bini aadamku wuxuu la waabariistay risaalada Ilaahay. Laakiin Auguste Comte wuxuu yidhi bini aadamku wuxuu la waabariistay isagoon isgaranayn oo oo jaahila, sida nolol iskoolaha kusoo dhiganay dee, oo isdoondoonaya oo qaawan oo cararaya oo xayawaan u eeg oo timo bulbula leh oo mar eryanaya maaragtay deerada, mar libaaxa isgalayaan, meel u socdo garanayn, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdi ku nool. Markaabuu dabka helay, dabkii isagoo nasiib dhagax ku dhifan buu wacu yidhi, dabkii uu helay, uu helay, uu helay. Oo soo socday, wuxuu gartay, wuxuu kasoo guuray marxalatu maaragtay xayawaannimadii, ugaadhii buu galay. Marxaladii ugaadhu ka baxay, wuxuu galay beerihii. Marxaladii waxa xooluhu raacay jiray uu ka baxay, beerihii uu ka soo baxay, warshadihii uu ka soo baxay, kade administrationkii iyo kownkiiba gacanta ku dhigay kade. Hadalka ayaa nigi mataqaanaa Auguste Comte baa yidhi. Dhammaanna waa la iska wada rumaysay, soo waa la iska dheeraysaa. Qof aan soo dhigan oo iskool soo dhigan oo waxaa loo soo akhrin ma jiro. Taariikhu linsaaniya binadratiha almaadiya dhada, taariikhu linsaaniya binadratiha almaadiya dhada. Laakiin waxaa jira taariikhu linsaaniya binadratiha aruuxiya, oo waa teenna weeyaan. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka qaala inii aclamu maa laa wacallama. Hagee lagu baray? Samada. Wacallama aadama alasmaa'a kullaha suma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin qaluu subxaanaka laa cilma lana, waisdhiibeen, ila maa callamtana. Qaala ya aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Qadiya khatiira jidda wey. Annaka waa iska dul maranaa. Waa kufri iyo iimaan, waa maadda iyo ruux waxaas haystaa, waa caqli xaqiiqiya iyo caqli danni ah. Dannigu maxay? Milow saabaa lasoo maray milow. Ilaahayna wuxuu ihi in yadunnuuna buu ihi, wayba malaynayaanba. Annagu maaha malo, annagu waa okay. Meesha maxaa ku jira marka? Maxaa odhanay? Auguste Comte wuxuu yidhi bini aadamku kow hagay wax ka soo bilaabeen? Wax garasho la'aan. Labo hadda waa khatiira. Marxaladii koowaad waxba may garanayn. Marxaladii koowaad markay waxba garan waayeen maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi meesha waxaa ka dhacay hilaac. Insaanka kow ku yimid soo maha, hilaac iyo danabyo iyo alaabo buu arkay, uu argagaxay buuri. Waxaan muxuu ka dhigaya? Gariir buu, dhulkii baa gariiray, uu naxay buu, dhulkii buu ka cabsooday. Marna samadii buu ka cabsooday. Duufaanaa yimid buu, dabeelihii buu ka cabsooday. Muxuu bilaabay marka? An yacbuda hadihi alumuur, arrimaha uu arkay ee dabiicadda yuu caabudidii. Marxaladii koowaad waxba ma aaminsanayn. Marxaladii labaadna cibaadat alashyaa buu galay. Wixii ka cabsiiyey buu de Ilaahay u qaatay. Dee war dhulkan uu gariiraya milow, folkayadan iska caabud, dabaylahan caabud, adceedan caabud, waxaan caabud. Marka muxuu yihi? Marxalatu alcibaada mutaakhira can marxalati alkhuraafa. Insaanku markii hore khuraafi buu ahaa, waxba ma aaminsanayn. Markii labaad muxuu aaminsanay? Waxbuu caabuday. Markuu bislaaday insaanku, bislaaday, uu gartay waxaan wax iska dhacay inay yihiin, iyo nebiyadii u yimaadeen buu nebiyada markaa isagu muxuu ku macnayaa? Dad dadka kale ka caqli badan, dad dadka kale ka cilmi badan. Way qanciyeen, waxay ku yidhahdeen war waxaan caabudine, Ilaah waxaan abuuraa jira ee caabuda bay ka yidhahdeen. Marka Ilaah yaa sameeyey? Isagu yidhi nebiyadaa sameeyey. Oo Auguste Comte saas waa fakaraya. Marxaladii labaad, marxalad saddexaad wuxuu bixiyey marxalatu alcaqli. Markuu bini aadamku bislaaday muxuu gartay? Xataa nebiyadu inay hayaan dad yaroo caqli badanoo iska dhaafay. Caqligii buu aaminaadeeto, logicii iyo maskaxdii, cilmigii, sayniskii.
Dhulku uu gariirayaa, uu gartay, muxuu u gariirayaa? Dee volkaan baa qarxay, wax kale ma jiro, wax kaa cabsiye ma yidhahdeen. Okay, duufaan baa dhacaya, waa dabeelo jeejeeray, alaab waa la macnay buuri. Okay, dayaxaa madoobaad, waa laga dhexayay, waa wax madoobaan dhulka kala dhex marayo, waa iska dhamaanaysaa. Cilmigii baa gartay wuri. Okay, ilmo yar baa dhintay, waxaa dhintay saliiladii iyo khalaayadkii iyo unugyadii baa istaagay, waa la gartay. Wax maaha wax khatar ah maaha wixii laga cabsoonayay. Cilmigii baa dhameeyey. Idan marxaladda iminka aan jirno muxuu waa marxalatul cilmi walcaqli oo Auguste Comte macneeyey. Annaguna halkan waxaan ku haynaa oo Auguste Comte inuu beenaale yahay. Waxaan ku haynaa inuu Nebi Aadan markuu abuurmayba uu la abuurmay maxay? Cilmigu. Muu qaawanayn Nebi Aadan, laakiin markuu dembiga galayba iyo qaawanaantu ku imatay jannada. Markaaba waa ciqaab bay ahayd qaawanaantu. Markii dambe dharka waa la siiyey, laakiin asalkii waa soo aayadda Qur-aanka ma ahayn Suuratul Acraaf ku jirtay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayey, falamaa tafiqa, markay gudagaleen inay cunaan ya wuuriya, maxaa la tusay? Cawradoodii baa la tusay. Ilahi subxana wataala markaabuu Ilaahay markaaba is gartay inay khaldameen. Yani se u gartaan waa bilaantii ugu horey Ilahay abuuray lena tajribo ma le, waa experience ma jira meesha. Iminka experience la siinaya. Marka taasi waa khaladka oo Auguste Comte uu galay. Ibn Khalduun baa raximahullah kitaabkiisa muqadimada ayuu si fiican ugu macneeyey. Marka uu ka soo xaday, wuxuu ku daray alaabtoodii yareedee ilaa kaniisad bay ka baxsaneen iyo kaniisad baa cadibteed. Annaka laa kaniisata fi lislaam, islaamka kaniisad baa jirta? Kaniisad madaxa inaga haysata ma jirtaa? Ma jirto. Alxamdulilah, axraar baan annaku, alxamdulilah. Annagii Ilaahay wadaad nooma dhexeeyo, wadaadkiiyo waralluhuba labaduba Ilahay ba wada tagaan subxaana wa tacaala. Nin bas wuxuu shaqaysto Ilaahay ka soo qaataa jala wacala. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, macnahaasina uu ku jiraa. Marka bidaayatu dacwa waa nebinimo. Bini aadamka markuu Ilahay abuurayba nebinimo Ilahay raaciyey, maantana waa nebinimo. Okay, maanta ma laga maarmi karaa nebinimadii? Hal ilbasharu yastadiicuuna an yaciishuu bilaa diin? Bini aadamka ma u suurto gali kartaa inay noolaadaan bilaa diin? Waa su-aal muhiim weyaan. Waxaan kaga jawaabaynaa haa iyo mayaba. Iskuulka ciyaalka loogu dhiga ma garan maya un haddaad tirahdi marka wax la baarayo waa khaldan tahay, haddaa haa tirahdina waa khaldan tahay baa la dhahaa. Annagoo cilmiga mawduuciga raacin waxaan leenahay haa, waa la noolaan karaa bilaa diin, laakiin noloshee la noolaan karaa? Su'aashu waa taa weeyaan. Waa noolaan karnaa bilaa diin. Maanta waxaan ka sheekeynaa wadanka ugu raaxo badan waa Denmark, bilaa diin bay nool yihiin, way qurux badan yihiin marka dusha laga eego, laakiin markaa dhexdhexdid diin la-aantii maxay keenaysaa? Waa nolol aan macno lahayn. 90 sanaad noolaani, 8 sanaad noolaani, waad raaxaysani. Wuxuu yidhi Cabdulwahaab Masiri, filosofka Masriga, wuxuu yidhi kitaab buu ka qoray dhahdo Maa Bacda Alxadaasa, modernitigii dabadii maxaa dhacay? Markii adduunku ilbaxay kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay alinsaanu alaala, insaan bira, insaan bira bilaa dareena, imikuu qosli, imikuu ooyi. Bal qofka ka warrama adduunka ma aragtay qof bini aadan ma aragtay oo imika ooyi oo imika qoslaya? Xadaaradda reer galbeedka keentay. See u keentay? Waxaa laga yidhi dareenkaaga ku cabir kolba meesha dantaada ku jirto. Waxaa la dhahdaa alfalsafa almanfaciya, falsafadda waxaa dhahdaa pragmatic ah, manfaciga ah. Okay, nin baa kuu soo gali, aabihii hooyadii baa dhintay ama islaantii baa ka dhimatay. Wuxuu ku oranaya waxay ku dhacay geeri, man ka xumahay, waad ka tiri qofkii geeri baa ku dhacday. Haa, waa kala mid dhigaysaa, isagii baa iska dhigaysaa inaad geeridii dhilmaas ku keenaysaa oo kaa dhaqan. Mid kalaa soo galay, xalay waan guursaday, waad farxaad la tama, waan guursatay, thank you. Qosolkii qofkani ma qoslaya, mana ooyo, mana qoslaya, waa bir. Laakiin waxaa laga yidhi shaqadaada ku jira saas, dantaada. Bini aadamka u qosol, u faraxa, waa qof la sameeyey. Waxaa dhahdaa xawsalatu linsaan. Xawsala maxaa dhahdaa? Waa qofkii oo la sheeyey shows saaba loo sameeyey, sabaasha la sameeyey qofkii bini aadamnimadii baa laga tirtiray, insaaniyatu linsaan baa dhamaatay, waa dagaal baa lagu qaaday. Markaasaa daraaddeed waxaan leenahay insaanku noolaan karaa bilaa diin, laakiin san buu ekaan. Laakiin insaanku markuu diin leeyahay, maanta insaanku diin la-aan macrifadu, aqoontu, gaaladu waxay dhahdaa aqoontu waxay ka imataa laba meelood. Maanka aqoon uu abuuraa, waxaa la Dabaqay, la jarribay, la geliyey macmale ya shaybaarka la dhigana, wixii ka dhashay muxuu noqdaa? Aqoon buu noqdaa. Labadaba ma rumaysanay dhadeen. Midna waxaa ka dhalatay culumta loo yaqaana insaaniga, siyaasadda, dhaqaalaha, ammaankii oo la maalayaan, dibigii iyo injineernimadii iyo maxaa dhahdaa falagiina maxay ka dhasheen? Waa wixii la xisaabiyey. Annaga waxay naga tiri diintu waa saddex meelood bay ka imataa. Labadaa waa sax, laakiin maxaa ku darsanaysiin? Waxyiga, kitaabka Qur-aanka waa il laga soo qaato aqoonta. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, soo mahin, wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Intaas waa intii ay gaaladan isla ogolayd. Labadii shay weyaan, wixii maanku abuuray iyo wixii la baadhay. Laakiin wixii intaa ka weyn hayaa laga keenay ee u baahan inaa xal loo helo, uu caqliga biniaadamkuna weligiina gaari karin, hagee laga keenay? Waxyigaa loo dooranaya de. Marka idan waxaan leenahay ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa waxaa ku jira macnaha labaad ee daqiiqa. Okay, macnaha saddexaad isla tagan, idaa lam tastaxi, idaa lam tastaxi, tastaxyi baa ahaydoo istixyaagii ya-dii baa la xadfay, lianna waxaa ka horeeya lam, xarfu nafyin wa jasmin. Marka xarfiga jasmiguna wuxuu sameeyaa, uu xadfaa markaa wixii caynkaa lamidka oo ku soo aroora maaragtay afka carabiga, waa wax luqada ku saabsan weyaan. Idaa lam tastaxi, haddaad xishoonin, fasnac maa shi'ta. Idaa lam tastaxi, haddaad xishoonin bu rasuulku yiri, haddaad xishoonin, waa cajiib. Fasnac maa shi'ta, waxaa dooni samee. Iyadana waxaan isla taagaynaa labo isla taag. Kow, isla taagga hore waxa weeyaan idaa lam tastaxi, oo tii saddexdii nooca, idaa lam tastaxi, haddaad xishoonin. Alxayaa, alxayaa, xishoodku waa maxay? Culimadu xishoodku waa maxay? Su-aashaas weydiiyaan. Xishoodoo maxaa tahay? Xishoodku waxay idhahdeen markay tacbiiriyeen waa xaajizun nafsiyun tabciyun, waa xaajis, waa wax qofka Ilaahay ku abuuray oo laakiin gidaar oo kale ah oo nafsi ah, psychological ah, tabciyun, uu qofku ku dhasho inta badan, waa fitri uu ku dhashaa qofku inta badan. Walidaalika aadamuhu dhan baa ku dhasha inta badan, laakiin way darajaad bay kala leedahay, waa lagu kala sarreeyaa, waa lagu dhashaa. Waa xaajis baan odhanay, waa nafsi, waa psychological. Maxaan odhanay? Waa tabcina, waa ku abuuran tahay qofka bini aadamka. Yaxuulu baynahu, wuxuu dhex maraa xaajiskaasi, wuxuu ka celiyaa qofka isaga iyo inuu ku dhaco waxa ay dadka iyo nafta iyo diintuba nacayso inaa ku dhacdid. Qofku isagoo dariiqaa jooga inuu wuxuu doono iska sameeyo, maxaa ka celinaya? Xishoodka ka celinaya. Marka xishoodka waxaa dhahdaa waa xaajiska nafsiga ah ee dabciga ah ee kugu dhex abuuran adiga, wax la arki kara maaha, waa qofkay ku abuuran tahay. Walidaalika buu nabigu calayhi salatu salam yihi alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishood haddaad aragtid, khayr maahina wax kale ma keeno xishoodku. Xishoodku khayr buu keenaa. Dad baa jira xishood badan oo uu u keena xishoodka badani inay xaqooga ka tanaasulaan. Xaqiisa ma weydiisanay buu xishoon iska aamusi. Halkan baa lagu kala alaab lagu kala qaadanaya, waa alaab la isla leeyahay, uu daawan wey bal kuu gartaan kuwa maanta may gartaan, may kuu garanay kuwa maanta. Bal waxaa inteeda halkan dhig haddaa oran weydid, waa la kala qaybsano, maa ku ilownaha belaan ku xasuusanaa baa lagu oran, waa laga soconay. Dad baa jira wuxuu saa ku dhaafaya, ku dhaafaya, ha dhaafo, laakiin ma dembi buu ku dhacay isagoo? Laa yaati illaa bikhayr, khayr buu ku jiraa, kii wanaagga buu ahaanayaa fiicnaaye, isagoo aan xumaanta ka qaybgelin buu noqonayaa. Siduu wanaagaba uu uga xishoonayo ayuu dembigana uga xishoonaya. Marka had iyo jeer xishoodku male wax lagu caayo qofka biniaadamka, saa rasuulku sal slam. Laakiin anagu waan ku caayanaa, maxaan leenaha? Waa ninkan waa gabadh gabadh oo kale, sida dumarka weeyaan, dib buu isku dhigiyo, uu aaminsan yahay, waan ku caayanaa. Laakiin rasuulku wuxuu uhi laa ya'ti ilaa bikhayr. Walidaalika bay culummadu yidhahdaan xishoodku waxa weeyaan iimaanka. Markuu nebigu sheegay sal slam wuxuu ku daray darajaadka iimaanka, akhlaaqdii o dhan buu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi iimaanka waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseeya buu yidhi imaadat aladaa can ariiq, dariiq oo laga qaado wixii dhibaato ah, waalxayaau min aliimaan. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay iimaanka. Haddaad aragtid qof xishoonaya, waxaad ogaataa inuu yahay qof maxay, qof iimaan leh. Nin xishood leh haddaad aragtid, waxaad ogaataa inuu leeyahay iimaan. Iimaan baa ka burqanaya xishoodkiisa, waxa u keenaya waa iimaan weeye, waa xayiy. Walidaalika baa Cusmaan binu Cafaan likasrati iimaanihi Kaana aksaru nnaasi xayaa'an, maadaama iimaankiisu badnaa, muxuu ahaa ka dadka ugu xishood badan. Oo nabiga sal slam ay u soo galeen Abubakar isagoo la arkaya jilbihiisii, ayuu Anas ka yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Abubakar aa ku rabaa." "Soo dhaafi," buu yidhi. Cumar baa ku rabaa. "Soo galdhe," buu yidhi. Cusmaan baa yimide buu rasuulka lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Soo dhaafdhe, soo galdhe." Uu is ururiyey nebigu sida gabadha uu xishooday, jilbihiisii muuqdana uu qariyey. Markaabuu ku yidhi Anas: "Yaa Rasuul Allah, Abubakar baa soo galay, Cumar baa soo galay, laakiin Cusmaan markuu soo galay waa isbedeshay." Wuxuu yidhi: "Kayfa laa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika?" Sidee baan uga xishooni buuhi nin ay malaa'igtu ay ka xishooto? Malaa'igta Ilahi baa ka xishoota. Walidaalika maxaa la yidhi malaa'igtu ka xishootaa? Qofku markuu keligii uu iskaga jiro xamaamka, keligii uu musqalka joogo, iska meedhanayo, dee qofna kulama joogay, waa iska meedhano, dharkaas ka saari, tujarid siyaabaka. Cusmaan bin Cafaan dharka iskama saari karin markuu islaamay kadib, isagoo dharka badh sita ayuu meedhanayay. Markii la dhahay: "Maxaa san u yeelaysaa?" Wuxuu yidhi: "Malaa'igtu ay arkaysaa, baan ka xishoonaya," buuhi. Anuu qaawan oo mudh ah inay malaa'igta Ilahay aragto ma karayo buuhi. Idan hada waa min alxayaa. Marka macnaha koowaad ee ku jira waa maxay? Idaa lam tastaxi, cumqiga ay leedahay waa juzun min aliimaan. Qofku markuu xishood beelo, maxaa kana tahay? Iimaan male. Man laa xayaa'a lahu laa iimaana lahu. Waa faa'iida ka qaadanayno. Hadduu qofku xishood ba lahayn, uu soo taagan yahay, iimaan male ku jirta. Fasnac maa shi'tana maxaa ku jira, walaalayaal? Waa cajiib. Culimadu waxay dhahdeen: fasnac soo amar maaha? Nebigu wuxuu inaga leeyahay samee waxaad doonaysid, wuu ina fasaxay nebigu sal. Marka waxay kana tahay, ma amarka nebiga maan qaadanaa, waxaan doonaa yeelaa? Ma fasnac maa shi'ta ba macnaha ku jira? Siduu Ilaahay aayad Qur'aanka ku yidhi: icmaluu, maxaa waxaad doontiin sameeya, maa shi'tum bilahi, icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad doontiin sameeya waa calaa sabiili tahakum bay karta. Maxaa ku jira kaas? Samee waxaad doontid, annagoo iyo taalla wey Ilaahay, waxaad doon yeel, waa isku imanana aakhiro weeye. Markaad aakhiro imatid baana waxaan kaa yeeli kutusi doonaa buu Ilahay ku leeyahay subxana watacaala. Xaggana rasuul wuxuu ku leeyahay: haddaad ku xishoo lahayn, waxaad dooni samee, waxa ka dhashan adaa qaadan doona dee. Fasnac maa shi'ta kow, fasnac maa shi'ta waa calaa sabiili tahakum, waxaad dooni samee. Maya, macno kalea ku jirta. Macnaha labaadee ku jirta, culimadu waxay dhahdeen fasnac maa shi'ta waxay tahay maadaama aad tahay qof bini aadamnimadii ka tagay, dee maxaa lagaa fili? Xayawaan iska noqo, ifcal maa shi'ta, sida xayawaanka iska soo quda. Anta tajarradta min alinsaaniya, bini aadamnimada waa ka tagtay be, maxaa kaloo lagaa filayaa? Inaad xayawaan noqoto lagaa filayaa. Marka samee xayawaannimadaadii, ifcal maa shi'ta, macnahana wuu ku jiraa. Culimmadu waxay dhahdaan qofka xishoodka aan lahayn inuu wuxuu doono sameeyo, waxaad ku garanaysaa qofkaas uu bataa saddex qof, shan qof, 10 qof, 15 qof ayuu noqon, waana qof un wuu kula kulmayaa, sibaad kula kulmi beritoole, si kalea kula kulmi saan dambe, si kale saakunta, si kale ayaanta afraad, si kale shanaad, si kale. Waxaad dhahaysaa: "War adiguun maaha, niyo adigu maaha ta horta ma dhagax baad ma soo taagan tahay un?" Dee waa niyo ilbaxay buu ku leeyahay, waa ilbaxaya, waa socdaa, anaa tatawar. Markaasi qofka noocaas oo kaleeta waxaa la yidhaahdaa iminka shaksul munfasim, waa qofka kala baxa oo infisaam, waa cudurba, waa jiro dadka qaar bay ku dhacdaa. Inuu shalay sida yidhi ma ogo, maanta wuxuu shalay kara wax ka war maxaad wada shalay saniga lahaa, kolba inta dambe kuu sheego qaado weeye oo badanayaa. Dee waa shaksi kala baxaya, waa marad cilmi nafsigu iminka daweeyo. Laakiin ka waran dad fara badan oo muslimiin ayuu maradkaasi maanta jiradaasi ay haysaa. Marka xadiiskaas waxaa inoo wariyey Imaam Bukhaari raximahu llahu tacaala. Intaasaan ka baxaynaa xadiiskii 20aad. Xadiiskii 21aad baan galanaa. Can Abi Camrin wa qiila Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala: qul aamantu billahi ثuma istaqim. Rawaahu Muslimun. Xadiiskan waxaa inoo warinaya saxaabiga weyn ee la dhahdo kunyadiisa Abi Camrin. Can Abi Camrin, Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la dhahaa oo kale abi ama la yidhi waa la dhahaa Abi Camrata, Abi Camrin amba Abi Camrata.
Sufyaan, saxaabiga magaciisa Sufyaan oran jiray, ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu, qaala wuxuu dhahay: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahayow, qul lii waxaad igu tidhaahdaa, fil islaami, islaamka waxaad iga tidhaahdaa, qowlan odhaah iga dhe, kelmad iga dhe, hadal iga dhe, laa as'alu aan weydiinayn, canhu hadalka dhag halkiisa, axadan ruux amba shaksi, khayraka khayrka aan weydiinayn, adiga waxaan ahayn xadiis aan weydiinayn adu iga dha, yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal lla ly slam: qul waxaad tidhaahdaa, aamantu waxaan rumeeyey, billaahi ilaahay baan rumeeyey dheh, summa kadibna istaqim toosnow, wixii aad tiri ku toosnow. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Muslim radia allaahu raximahu llah. Okay, xadiiskan isagana sidii caadigeena inoo ahayd, marka hore waxaan siinaynaa ciwaan baan siinaynaa. Ciwaankiisa koowaad waxa weeyaan waa xadiiska ka soo qaadanayna, waa aamantu billaahi summa istaqim. Hada huwa alciwaan alawal, aamantu billaahi summa istaqim, lianna wuxuu ku jira xadiisku ku jira kaasi. Cinwaanka labaad oon xadiiska siinayno oo isaguna aan kala soo baxayno xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam naftiisa aan kala soo baxayno waxa weeye cinwaanka labaad oo xadiiska kala soo baxayno waxa weeye dakaau nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dakaau nabiyi, intelligenka nebiga, yani maskaxda nebiga, sida uu nebigu ula dhaqmayey su-aalaha dadku ay weydiiyaan, uu u siinayay wax diinta ka mid ah uu qofkaasi markaa u baahan yahay, sida uu siinayay sal slam. Waa dakaaga maanta ka maqan ducaadda iyo culummada qarnigan. Xadiiska markaas waxaanu imanaynaa mawduucii labaad oo ahayd inaan wax ka bixino siiradii ninka inoo wariyey xadiiska. Xadiiska waxaa inoo wariyey Abi Camrin waqiila Abi Camrata, xadiiska saasaa ku qoran arbaciinka naftiisaba. Waxaa dhahdaa Sufyaan ibnu Cabdillaahi ibnu Rabiic ibnu Alxaaris. Ninkan magaciisu saxaabigan qiimiga badan oo isaguna saxaabada mashhuuriinta aan ahayn, waxaa dhahdaa Sufyaan ibnu Cabdillaahi ibnu Rabiic ibnu Alxaaris. Wuxuu ka mid ahaa qabiilka loodhan jiray Saqiif. Saa dareed waxa dhahdaa Athaqafi. Athaqafi, Thaqiif waa labadii qabiile Daaif deganeed, magaalada Daaif la dhahdo ee maaragtay nebigu sal slama dagaalkii weynaaye bacda fatxi Maka uu ku qaaday. Reerkaas, reer labada reeroo deganaa, reer ka mida ayaa la odhan jiray Saqiif. Marka waa Thaqafi. Waxaa kaloo la raaciyaa marka ninkan laga warramaya taarikhdiisa Aaa'ifi. Aaa'ifi oo ka dhigan Daaif buu ku dhashay yani. Marka wulida bimadiinati Aaif buu ninkaasi ku dhashay. Waa saxaabi jaliila. Waxa uu Cumar u dhiibay dhowr goor uu ku soo ceshay inuu madax ka noqdo magaalada Daaif. Cumar ibn Khadaab baa u dhiibay radi allahu canhu. Jihaadka nebigana markuu islaamay kadib, intii uu nebigu jihaad galay iyo Abubakar iyo Cumarba uu ka qayb galay inta ugu badan. Ninkaas wuxuu wariyey baa la dhahdaa xadiisaan ilaa shan xadiisba. Xadiisaanta uu wariyey shan kama badno. Waxaa ka mid ah xadiiskan aan maanta aan haysano iyo dhowr xadiis oo kaleeto oo ku qoran xataa kutubta saxiixa ku wada dhiganta badan. Markaas intaasaan kaga baxaynaa taariikhdii saxaabiga qiimiga badan leh. Qul aamantu billaahi suma istaqim waa xadiis qiimi badan. Waa xadiiskani waxay culimmadu yidhahdeen waa axaadiista jawaamicu kalim, hadalkada rasuulka lagu soo ururiyey iyay ka mid yihiin. Waa xadiisaanta diintoo dhan ba ay ku jirto. Alislaamu kulluhu fi hada alxadiis. Islaamku siduu u dhan yahay xadiiskan baad ka helaysaa, siduu u dhan yahay sala allahu alay wasalam oo nebigu kusoo ururiyey. Marka waxaan isla taagaynaa isagana afar arrimood. Kow, arrinta koowaad maxay? Qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada gayraka, wa fii riwaayatin axadan bacdaka. Riwaayad kale wuxuu ka yidhi: adiga dabadaa adaan su-aashaa ku weydiin, laakiin gadaal qof kale weydiin maayo, axad kale su-aal aan weydiin, adu uun igadha, adiga aan kheyrka aan weydiin igadha. Labadaba kusoo arortay riwaayadaas. Su-aasha culummadu waxay dhahdeen, maxaan ka faa'iidaysanaynaa inaa saa uu nebiga saxaabiga su-aal u dhigo? Maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waa tii koobaad ah. Saddex shay baan ka faa'idaysanaynaa. Kow, number one, waxaan ka faa'idaysanaynaa ahmiyadda ay u leedahay diintu saxaabada. Mu oran Qul lii yaa rasuula Allahi qawlan laa as'alu canhu, mu oran qawlan, wuxuu yihi fi lislaam, fi ddiin, islaamku ayuu ka rabaa bes. Ma u weydiin maaragtay waxyaalada imika anagu aan isweydiino dhan ma u weydiin, laakiin diinta islaamka uun bas iga jawaab. Marka maxaan dhahnay? Kow, maxaa ku jira? Ahmiyadda ay u leedahay diintu saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim baa ku jira xadiiska. Laba, waxaa ku jira ninkani wuxuu doondoonayaa waxa weeye wuxuu ku najaxi lahaa adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiro wixii uu ku najixi lahaa buu raadcaynayaa. Wuxuu raba inuu gaadho wax weeyaan qul lii qawlan, marka uu leeyahay laa asalu axadan hayraka, waa qowl aniga i faa'iideeye adduun iyo aakhiro ayaan ku weydiinayaa. Marka faa'iidadii buu doondoonayaa. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxay dhahdeen intaan u iman dakaaga nebiga, geesinimada nebiga, maskaxda ballaadhan nebiga, waxaa ninkan saxaabiga ku jira maskax aad u ballaadhan. Wuxuu yidhi waa rasuulka sal slam, bacdu ashuraax waxay leeyihiin xadiiska wuxuu weydiiyey qabla wafaati rasuul, intuu nebigu dhiman ka hor. Yani nebigu waa ka socda, dardaaran buu ka doonay nebiga, waa dardaaran. Marka dardaaranka uu nebiga weydiin lahaa waxaa ku oran lahaa awsini yaa rasuul Allah, waa kan da' baa ku gaadhay. Nebiga saxaabadu nin weyn ma ahayn nebigu markuu dhimanay, 60 iyo wuxuu ku dhintay iyo 3 sano yani. Marka maaha da yacni weyn ma ahayn oo dadka ay oranayaan waa nebigu waa sii socdaa, laakiin waxay ku garteen sida uu u tukanayay rasuulku sal slam. Nebigu markii uu hadeeta geeridu kusoo dhawaatay wuxuu ku tukanayay fadhi inta badan, isagoo xanuunsanayn xataa. Waxay tihi Caasha, nebigu wuxuu ku tukanayay fadhi xiina xatamahu nnaas, markay dadku dumiyeen, siday su'aal u weydiinayeen, ay jihaad u geynayeen, ay barnaamijkii bini aadam buu ka shaqaynayay iyo cibaado, uu daalay. Marka maadaama uu daalay xiina xatamahu, waa xadiis saxiixa, xiina xatamahu, xatam markii la dumiyey, markuu dumay mo rasuulku markii la dumiyey, bini aadamku dumiyeen, bini aadamkii baa dhibay. Markay dumiyeen muxuu ku tukanayay nabigu? Waxay tiri fadhiga, salaadaha sunnaha yani fadhigu ku tukanayay sal slam. Maadaama uu fadhi ku tukanayay, maxay saxaabadii dareemayaan inuu haddeeto soo dibcay rasuulka sal slam iyo arkayaan. Marka markii uu xataa sakaraaday oo aad u xanuustay, adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib markuu yimiday uu eegay, wuxuu yihi uu ku tagayaa nebigu jiradan, cudurkan uu ku tagayaa, wuu ku tagayaa, yani wuu soconayaa, lan yaquum, ma kacayo, kama kacayo tan. Markaasaa lagu yidhi maxaad ku garatay? Wuxuu yihi waxaan aasay in badan oo reer Cabdilmutaliba, adrakadii weye, waxaan aasay rag badan oo reer Cabdilmutaliba, halkaa saa markay wax u jiradaan way soconayeen buuri. Khibradda maaragtay odaygii muxuu yidhi baadiye roob baadiye baa cirku eego may buuri ma daayo. Maxaad u garatay? Waan hoos joogay ba inaan ku garto inuu daayan kale. Ilaahay waa hoos joognay buuri. Khibra yani khibraddu waxay noo sheegaysaa buuri inuu xirjirin roob ma jiro. Marka alkhibra waxay u sheegtay inuu Nebi Maxamed dhiman doono slam. Ilaahay maaha waxyi maaha, laakiin muxuu ku ogaaday? Khibraddii buu ku ogaaday. Wuxuu yidhi waxaan aasay in badan oo ilmo Cabdilmutaliba, Cabdilmutalib dhalay amba axfaadii Cabdilmutaliba ku awogu ahaayo. Marka waxaa halkaa aan kala soo baxaynaa ninkan saxaabigii waxa uu gartay inuu nebigu sal slam haddeetu sii socdo. Wuxuu markaa weydiisanayaa su'aal muhiim ah, waa dakaad. Markaad qof weyn oo khibrad leh ama sheekh u tagtid, aad isleedahay dib daba ma arkaysid, ha weydiin dee maxay weysada ku jabtaa weydiin, ha ula tegin. Maxaa kadhahdaa islaantii binaas waxaa ula tegin saqajaanka dee Yurub ka jira iyo Canada iyo waxaa weydiisaa wax yani dhaxalgal ah oo aad is leedahay waad hayn doontaa muddo badan haddaad sii noolaatid. Marka ninkan muxuu yidhi? Qul lii qawlan laa as'alu axadan gayraka, wa fii riwaayati maxaa odhanay bacdaka. Isla fahnay soo maha? Saddex ashi weyaan. Okay, xadiiska marka jawaabta nabiga sal slam, qul aamantu billaahi suma istaqimna, maxaa ku jira? Waa macnaha labaad. Afartees tagna tii koodan soo baxnay oo saddexa, macnaha labaad ee ku jira waa maxay? Xadiiska nabigu muxuu yidhi sal slam? Qul, qul buu ka yidhi, dhe dhe dhe, qul oo dhaah waya dhe, waxaad tidhahdaa aamantu billaah. Okay, culimada waxay dhahdeen qofkan uu ka leeyahay qul dhe, uuba yidhiba muslim buu ahay. Waa maxay dhe? Gaal ma gaal ba? Gaalka markuu noo yimaado waa islaamaya, soo gal maskiidka, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu rasuulullah, allahu akbar, hay khalaas fadhiiso, naga mid noqday. Aniga maad iga oran kartaa qul ashhadu an laa dhe waa dhe, maxay kala tahay qul dhe?
Macno daqiiqa ku jira, ikhwaani fillaah. Qul dheh, macno weyn baa ku jira. Macnaha ku jira muxuu yahay? Waxaa ku jira almacna alawal addaqiiq, waxa weeyaan qofka bini aadamkii islaamnimadiisu maahin mar wax mar qura intay gasho fadhiisataa oo haddeeto aan dhaqdhaqaaqin. Islaamnimadu maaha wax la liqo, sida maarata markay ducaadda khuruushku nagu soo baxaanay dacwadda noo sheegayaan, dad baa oran jiray berigaa dhalinyarada ahayd, war ma minkan islaaminayaan kuwani, war annagu 1400 sano islaamnimo meesha ka baxa dhaha ragga, waxaani maxay leeyihiin, ma inkaan islaamaynaa? Oo qur-aanka ku qoranta yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, war wixii kuwii alla rumeeyo rumeeya. Waxaa halka culimada kala soo baxeen aliimaanu yujadadu liannahu yablaa. Iimaanka waa la cusboonaysiiyaa, maxaa dhacay? Uu baaliyoobaa, uu gaboobaa, uu iscunaa. Iimaanku ta'aakul baa ku dhacaa. Inuu ta'aakul ku dhaco maxaad ku arkaysaa? Qof baad arkaysaa marka iimaanka cirkaa uu marayo, isniin, khamiis, ayaama cabiid waa wadaa, ayaama kale arkaysaa waa la eedaamay, wallaahi waa soo socdaaye, war qofku isagu maaha, maxaa dhacay? Iimaankii baa fadhiistay. Kabwatun bacda qafwatun bacda saxwa dhaca, qafwatun bacda saxwa dhaca, qafwatun bacda maxaa dhaca? Saxwa, baraarug kadib buu dib u seexday. Marka iimaanku wuxuu gaadhaa darajad bay culimadu yidhahdeen, iimaanku wuxuu gaadhaa darajad siduu u socdo u socdo u socdo u socdo meelaa ka soo qabataad waayi. Wuxuu gaadhaa darajo siduu u socdo siduu u socdo siduu u socdo uu libdhi oo sida xidigaha lagu daawan. War qofkan iimaan badanaa, dadku ay fajacayaan, qur akhris badanaa, salaad badanaa, iimaan badanaa. Limaada? Waa qofkii uu maxaa halkaan geynaya? Ya waa iimaanka. Walidaalika nabigu kama oran sala allahu caleyh wasalam iimaanka xaji, kama oran nabigu sala allahu caleyh wasalam iimaan alla rumee, kama oran. Qul maxay ka dhigtay haddaba? Jadiduu iimaanakum. Nabigu wuxuu uhi iimaankiina cusboonaysiiya.